Madaxweynaha Puntland oo hanjabaadii ugu cuslayd maanta jeediyey, iyo sidoo kale ciidan gaarayo 2000 oo askari oo wata hub gaarayo ilaa 150 tignika ah ayaa beesha Wagardhaceed waxay ku biirisay ciidamada Puntland. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo booqday magaalada Saaxo ayaa halkaa ugu tegay cudud aan la xaqiri karin oo caadi ah. Haddaba magaalada Saaxo wixii ka dhacay iyo ciidamadii lagu soo bandhigay xogtooda ayaan idiin sidaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland oo hanjabaad aan caadi ahayn maanta jeedshay asagana waa eegaynaa. Jaalayaal, soo dhawaada, barnaamijkeenu waa Karkar. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya oo meel dheer gaarsiiya, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Sidaa og tihiin, magaalada Saaxo ee gobolka Mudug maanta waxaa booqday wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo taliyayaal ka socda maamulka Puntland. Adigu mas-uuliyiin ayaa booqday. Waa tii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu safar ku mariyey gobolka Mudug. Goldogob ayuu ka soo laabtay, laakiin wasiiro iyo saraakiil ayaa loo diray degmada Saaxo oo aan ka dheerayn magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Degmada Saaxo markii ay maanta tageen saraakiishii iyo wasiiradii ka socday Puntland, wax aysan qiyaasi karin oo aysan filayn ayay indhaha saareen. Waana sababta keentay muuqaalada laga soo duubay magaalada Saaxo iyo askartii iyo hubkii lagu soo bandhigayey in baraha bulshada oo dhan ay qabsatay oo ay gilgilatay oo dad fara badan ay ka falcelinayaan, oo dadka qaarkood xataa ay leeyihiin Puntland Galmudug bay kusoo duushay, Daarood baa israacay, duulaan baa Galmudug lagu yahay, Hawiyaa lagu soo duulaya. Waxyaabahaasoo dhan ilaa maanta la wadwaday. Waxaan qiyaasayaa Saaxa meesha ay ku taallo ayayse garanayn, laakiin dadku markii ay maqleen beesha Wagardhaceed ayaa hub iyo ciidan degmada Saaxo waxay kusoo dhoweysay maamulka Puntland, aad baa loo qayliyey. Meel walba sawaxan iyo qaylo ayaa Galmudug isqabsaday. Laakiin degmada Saaxo waxay ku taallaa horta gobolka Mudug, waa degmo baaxad leh, dad fara badanna ay ku nool yihiin. Puntland ayaa magacowday, ninka la yidhaahdo Gaas ayaa ahaa madaxweynihii magacaabay degmadaas. Kaabayaasha maaragta hadda ka dhisanna asagaa ka bilaabay. Marka degmadaasu sidaasay ooga tirsan tahay Puntland, horeyna waa u ahayd, haddana Puntland weeye, Galmudug maaha. Wagardhaco deegaanada ay degan tahay waxaa Galmudug ka ah magaalada la yidhaahdo Dhabbad ayaa Galmudug ka ah, laakiin Saaxo iyo tuulooyinka hoostaga iyo hareeraheeda oo Wagardhaco ay aad u degan tahay, ilaa afka markaad saa u dhaaftay magaaladan la yidhaahdo Goldogob ilaa Cabudwaaq waxa daadsan waa Wagardhac. Waa dhul aad u dheer oo gaarayo ku dhowaad 150 kilomitr dhul gaarayo ayay saa ugu fidsantaa. Dhanka Itoobiyana waa jidhaa. Marka Wagardhacdu reer yar maah, waa niman dagaal culus ku jiray, la dirirayey Saleebaan, la dirirayey Sacad, oo ay weliba isku bedbedelayeen. Gobolka Mudugna ilaa jeexa markii la yidhaahdo iyagaa ku teedsan oo difaac u ah. Marka in la tayeeyo ciidankooda, laga warqabo, askarta Puntland ay ku darmadaan, diiwaanka la geliyo, waa arrin bogaadina, waa arrin lagu ammaanayo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo codsi aan horey u jeediyey oo uu madaxweynuhu uu aqbalay, oo weliba sida ay tahay sidii aan anigu lahaa ayay wax noqdeen. Marka kolley dee nimankii Leelkase ee deganaa magaalada Goldogob iyo Gaalkacyo iyo aaggeeda deganaa, anugu maalinka waxaan idhi: "War nimankaa tabashay qabaane, yaan xabad lala aadin ee xalka iyo tabashada ay qabaan." Waana mahmaho, ninka tabashada qaba ama xanuunka haya aad og tahay dawadiisii aad raadin kadhid, dawadiisaa la raadshaa, lama weeraro. Nimankaasu Leelkase milixdii Puntland ayay ahayd, cusbadii Puntland weeye Leelkase. Marka in tabashada ay qabaan lala hadlo, waana reer weyn, lala fadhiisto, la xalliyo, aan lagu degdegin. Waa codsigii aan soo jeediyey. Madaxweynaha Puntland si toos u aqbala. Wuxuu tegey magaalada Gaalkacyo.
Ugaaskii Leelkasuu la fadhiistay, wuxuu booqday magaalada Goldogob, si fiican buu oola hadlay, ciidamadoodii diiwaanka loo mariyey si wanaagsan oo dee mas-uuliyad ay ku jidho. Waxaan is odhan karaa ninkan Dani ah tala ma seegto, rag quburo ah baa la shaqeeya, asaguna waa nin inta badan dee wax maaragtay daraaseeya oo wax akhriskiisu uu aad u badan yahay oo aan degdegin. Dadka degdega qaladkooda aad u bata. Marka arrintii gobolka Mudug odagu waa soo xalliyey, waana soo gebagebo. Tillaabada uu maanta sameeyeyna iyaduna bogaadin bay mudan tahay. Dadka in la isku xiro, la tayeeyo, dadka cirifyada degan, beelaha cirifyada degan oo dagaalada ku jira in laga warqabo, ciidamo loo geeyo, dhaqaalaha loo siyaadiyo weeye. Hadda nimankan Weerdhaca maanta waxay soo bandhigeen 120 tignika oo ilaa sideed suug ay ku jiraan oo waaweyn oo baabuurta tignikada saaran, 37-na ay ku jiraan, sakaawayaal iyo dhishiikiyaal. Ciidamo 2000 gaarayo indhagedgaduudan ayay soo bandhigeen. Marka ciidankooda waa in diiwaanka loo mariyo, hubkoodana loo kaamilo, Puntlandna dee ciidanka Puntland ay ka mid noqdaan, xuduudka Puntlandna ay wax ka difaacaan. Saaxo waa cirifka Puntland iyo Galmudug ay ku kala noqdaan. Meel sahlan maaha, waa meel macno weyn samaynayso. Marka aagga xaduudkana in wakti la geliyaa muhiima. Intaa marka laga yimaado, dad badan oo qaylinayo ayaan aad u arkayo, meelaha ka qaylinayo ku haya hadday Wagardhaco Puntland raaca xagga Wagardhaco Puntland bay ahayd, Daarood oo dhan baana Puntlandna, Puntlandna waa maamulkeennii. Weliba waxaa la isku xirayaa khanuuda, waxaa la isku xirayaa ilaa cirifka inaan deganaa moogta gobolka Mudug, Galgaduud jeexaan degno Etoobiya ku xiran yahay, dowlad deegaanka halkaa ka soo galo Doolow Etoobiya, suufta Balad Xaawo halkaa iyo ilaa NFD dhankaa ilaa Kenya iyo ilaa Kismaayo waa la isku xiraya. Haddii waxaan dalka sida loogu ciyaarayo oo maaragtay loo samaynayo, hadda maanta dadkii baa la barakicinaya. Waa beri waxa ka dhacay waad maqasheen, dagaalaa ka dhacay, dad baa qaylinayey, weli dadkii baa la barakicinaya. Xasan waqtigiisii baa dhammaaday, haddana dadkii baa la barakicinaya oo nacfi laga raadinaya. Shalay muxuu ku qodbaynayay qofka tuugga oo dadka hantidooda, isla maantay ayuu dadkii hantidooda dhacaya oo la qaylinaya, Soomaalidii o dhan ay qaylinaysa, ay ku haya Ilaahu naga soo gaar, Ilaahuna badbaadi, Ilaahu kana dhaafi baa lagu hayaa. Marka waa arrin aan caadi ahayn oo masiibo ah wey ummadda Soomaaliyeedna usoo hoyatay. Taa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan idiin sheego madaxweynaha Puntland maanta waa hadla, weliba khudbad aan caadi ahayn ayuu jeedshay. Wuxuu yidhi kuwii Puntland kusoo duulay ee yaraysanayay Puntland cashar ku filan baan u dhignay oo ay ku cimri qaataan oo ay carruurtooda ooga sheekeeyaan oo kuwa kale oo Puntland ku sirmi doona ay ooga sheekeeyaan ayaan u dhignay buui. Ciddii noo digdiglaysa oo noo hanjabta, annagu ma nihin kuwa hanjabaad iyo digdig ku joogsanayo oo ay cabsi gelinayso, ayuu yidhi. Macnaha meeg aan caadi hayn ayuu qaata. Waa lagu yaqaanaa dee nin guulaystay maalin baa hadalku kuu qurux badan yahay, hadalku kuu wanaagsan yahay, waa maalinta aad guulaystid wey. Soomaalidu ma kala aftahansanaa, laakiin waxaa jira mar af Soomaaligu kaa xirmayo baa jira. Markii aad guul daraysatid, meel walba ku jabtid, dhan walba lagaaga adkaado, dee adiga inaad waxaad sheegtidna adiga. Waa qodbadii Xasan oo uu shalay ka jeedishay jaamacad, nimanka u jeedinayay baa afka gacanta saaray oo madaxweynuhu maasaa isgarbaashayay dheh, waa yaabeen. Mar baa marka hadalku kuu fool xumaanayaa oo markaa sida Xasan u jabtid hadalku kuma wanaagsanaanayo. Markaad sida Siciidani laandheeraysid oo deegaanadaada xoraysatid oo wiilasha yaryar oo lasoo adeegsaday iska qabatid oo waddanka aad israacsatid, markaasoo kale waa hadli kadha. Mideeda kale, ninkan Siciida wakti badan baaba u haray, 2 sano iyo bar baa u haray baa lagu leeyahy. Bal nin 2 sano iyo bar u haray maxaa laga daba haystaa oo lagaga daba qaylinaya? Kii waktigiisii dhammaaday baaba joogay Oo sharci darre ku joogay. War waa idin salaamayaa jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like gareeya, sii share gareeya, aragtidiinuna waa muhiim.